Kalfadhigii 67aad ee golaha wasiirada Somaliland oo ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka video conference, uuna shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa la horkeenay miisaaniyad sanadeedka 2021-ka. Ugu horreyn, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland ee golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa warbixin golaha ka siiyey xaaladda caafimaad ee dalka iyo heerka uu marayo faafitaanka safmarka COVID-19 oo caalamka kusoo labakacleeyey, dalka Somaliland ka jira, kaasi oo saameyn ku yeeshay mar kale caafimaadka bulshada, isagoo wasiirku ku dheeraaday dadaalka ay wasaaraddu ugu jirto la dagaalanka COVID-19. Waxaana madaxda iyo shacabka ku adkeeyey inay ka feejignaadaan fiditaanka xanuunka coronavirus una hoggaansamaan awaamirta caafimaad ee lagaga hortegayo xanuunkaasi. Wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa golaha horkeentay darooska miisaan sanadeedka 2021-ka, waxaana golaha sharaxaad ka siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, isagoo isdultaagay qeybaha miisaaniyaddu ay ka kooban tahay iyo meelaha ay diiradda saarayso. Wuxuuna xusay inay dalka soo food saareen xaalado dhaqaale oo ay sababeen COVID-19, ayaxii dalka ku habsaday iyo weliba hakintii arrimaha xajka, kuwaasi oo saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Wuxuuna tilmaamay ganacsatada iyo cashuur bixiyaasha dalku ay door muuqda ka qaateen sidii loo dabooli lahaa baahiyahaasi. Ugu dambeyntii, miisaaniyad sanadeedka 2021 waxa ay miisaaniyad sanadeed ka badnaan doontaa 2.7%, waxaana golahu gudagalay dooda iyo falanqeynta miisaaniyad sanadeedka 2021-ka, iyadoo goluhu ku ansixin doono fadhiyada dambe. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.